Soo baxaya. Amiin iyo Xamse iyo Maxamed Yare. Suudiyo. Xamse. Heesa doon. Xamse, Xamse, Xamse.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, hogaamiyaasha axsaabta qaranka, mas-uuliyiinta Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland iyo SONSAF oo ah ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta halkan hor joogta, dhammaantiinba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka oo ay bishu tahay 2da bisha 8aad 2016, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa socdaal shaqo ugu yimiday iyo socdaal sharafeed labadaba oo shaqadu ay weyn tahay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Akaademiga Nabadda iyo SONSAF. Waxay wareejinayeen oo ay muddoba ku soo jireen caqabadda qura ee hortaagan doorashadeenna la filayo inay dhacdo ee qabsoonto 2017-ka bisha saddexaad. Caqabadda keliya oo ah iyadoo la wada guddoonsaday in labada doorashaba isku mar ay dhacaan, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo wada socda iyo muxuu ahaa doorashada golaha wakiiladuba ay wada dhacaan mar, ayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyada wax caqabada hortaagan ma jiro. Si fiican baana u socotaa, wax alla wax hortaaganna ma jiro. Caqabad baa hortaagan doorashada golaha wakiilada oo ah saami qaybsiga golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa la rogrogayey oo muddo dheer soo bilaabantay oo daraasad laga soo sameeyey gobollada iyo dalka, gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wakiiladu ay soo sameeyeen, way soo socotay. Saakana iyadu unbaa socota. Haddaba wixii la iska yidhi arrintaasi halkay marayso ayaa laydinka warrami doonaa. Waxaanan horreysiinayaa Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Maxamed Faarax Xirsi oo bal halkay marayso iyo saaka intii qabsoontay idiin sheega. Waxaa ku xigaya Mustafa Sacad oo ah SONSAF, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah. Waxaa ku sii xigi doona iyaguna axsaabta qaranka. Kusoo dhowo, Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalku waa kulankii muhiimaadkiisii waxaa ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Shamax baa ka hadlay. Waxaan ku kaabayaa oo keliya wakti yarna waynu haysanaa, doorashadiina kaabkay nagu soo haysaa. Carqaladda ugu weyn ee ilaa maanta xalka loo laayay, laakiinse saddexda xisbi qaran ay maanta madaxweynaha ay ku wareejiyeen, waxa weeyaan waa caqabadda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo iyaduna saldhig u ah qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada. Waxaan filaynaa insha Allah biidni illahi kariim in go'aan fiican ka soo baxo. Xisbiyaduna waxay ballan qaadeen oo heshiis qoraala ay ku saxeexeen oo saxiixooda mid kasta laga hayaa in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada wixii madaxweynuhu ka soo saaro iyaguna ay ku duceeyaan, ay ku faatixeeyaan. Insha Allah qarankuna uu taa ku wada bogsado. Dee waad mahadsantihi.
Bismillah. Runtii sidii la sheegay, maanta halkan madaxweynaha waxaanu u keennay heshiis 27-kii bisha saddexda xisbi qaran dhex maray. Heshiiskaas wuxuu ahaa arrin muddaba soo socotay oo ah saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Waa runtii caqabad ku ah qabsoomidda doorashada qorshaysan March 2017. Arrintaasi maraaxil badan bay runtii soo martay. Bulshada rayidka iyo xisbiyada qaran in badan bay soo rogrogeen. Ugu dambeyntii heshiis laba qodob ayaa maanta madaxweyne halkan loogu keenay. Heshiiskaasi oo ah in madaxweynuhu arrintaa uu go'aan ka gaadho iyo in saddexda xisbi qaran oo guddoomiyeyaashoodu ay Saxeexeen oo heshiiska aad warbaahintu haddii aad tihiin aad dadka u gudbiseen Arbacadii hore 27-kii bisha in saddexda xisbina ay ku taageeraan. Marka maanta madaxweynahaanu halkan kula kulannay, go'aanka guud ee halkaa ka soo baxayna madaxweynaha oo madaxii qaranka wixii Ilaahay waafajiyo, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu sidii roon waafajiyo, talo wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo oo aynu ku guurno sanadkaa maanta aynu laba doorasho aynu isku saarno. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay bulshada rayidka ah daba socodka aanu ku hayno doorashada oo iminkana nala siiyey oo xisbiyada qaranka iyo dowladda iyo stakeholderska ayna siiyeen roolkaa aadka u ballaaran maanta oo iyagana runtii aanu aad uga mahad celinayno, inaanu wixii aanu gacan siinaynana siino kuna daba soconno. Ujeeddadeenna guudna ay tahay 2017 inay noo dhacaan labadaa doorasho ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aamisay. Aad baa u mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan umahadnaqayaa saxaafadda. Sidii halkan la sheegay, dee warku intaasu ku dhammaa akaademiyada iyo SONSAF oo runtii dee na hoosgareeyey kulamadii aanu yeelannay 28-kii bishii lixaad. Madaxweynaha halkan baanu ugu nimi saddex xisbi qaran, madaxweynahana noo yeedhay. Waxaanu noogu yeedhay hal ajende oo ahaa inaanu ka soo talinno ama ka soo talo bixinno ama xal u raadinno arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada ee doorashada 2017-ka. Kulamo badan baanu yeelannay oo dhowra. Kulamada gunaanadkoodii wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob sidii halkan laga sheegay, oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in xalka madaxweynuhu gaadho ee ku saabsan saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada axsaabtu ay aqbalaan. Waxaan madaxweynaha Ilahay uga baryayaa in Ilaahay xalka u fududeeyo, xal aynu ku qabanno labada doorashona Ilaahay ina waafajiyo, madaxweynahana waafajiyo. Aad baa umahadsantihi. Salaam calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta saami qaybsiga cid walba ka baqatay afar research ama saddex baa laga sameeyey. Golaha wakiiladu guddi bay u direen oo guddoomiyaha Cabdiraxmaan oo golaha wakiilada u diray war balkeena xal. Waxay soo celiyeen lixdii gobol doorasho oo kaafiya kala dheeri ah oo aan laisu keeni karin halkay keeneen. Qoladan akaadimiyada iyagoo research bay sameeyeen, isna waxa ka soo baxay isuma dhowaa, lama fargelin karo, laisuma jeejidi karo, aad baa loo kala fogey. Qoladan bulshada riciyadda mise rayidka iyo riciyadda waa isku mid. Bulshadan iyaguna research bay sameeyeenoo iyana waxay keeneen cali taabo, lama dhowaan karo. Arrintaa saami qaybsiga golayaasha runtii qaran ahaan oo dhan baynu eed ku leenahay, innagoo fara isku fiiqfiiqin, waayo 11 sanaynu eeganaynay maynaan gudagelin. Markii waktigii soo dhammaaday ee doorashadiiba dee lagu sii socdo ayaa dhexalkeeda la gaadho. Dabeetana madaxweynaha loo geeyey, madaxweynuhu wuxuu doorashada xisbiyada ayaa qaabilsan doorasho, xisbiyo idinkaa dee doorasho doonaya keena xal. Saddexdii baa naloo yeedhay xisbi, waxaa nagaga beegantay wakti aanaan cidna la hadli karayn. Xisbiga doorashay doonaya, guddoomiyaashuna murashaxiinta kursigan madaxweynaha ee madaxweynuhu yidhi anugu ritaar baan gelayaa waan idin banaynayaa, ayaa saddexdaa ninba mid walba isleeyahay yaan lagaaga dhowaanin. Nin wax doonayaana gar ma qaadi karo oo ma odhan karo saasaa wax loo qaybay saas haddana war hebel waad gar daran tahay ee joog lama odhan karo. Markii naloo dhibay waa ka baqan, nin waliba wuxuu yidhi ma hebel baad ka cadhaysin, indhaha ku soo eegaya, ma hebel baad maanta odhanaysaa waad gar daran tahay hebel joogo, waanu taaban kari weyn. Waxaanu haddaba maxaynu yeelnaa? Ila waa isuur garaynaa rag ku dhacaya ma nihine. Waxaanu yeelaynaa odaygu isagaa odaygii qaranka ah, kalsooni baynu siinaynaa, qoraal baynu seexaynaa, waxa le waxaad ka garatee go'aanaad soo saartaan kugu raacayna. Ila innaga waa inagaan xishoonayna ee nin walba waxa indhihiisa eegayne. Sidii baanu ku heshiinay. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiyada qaranka labada mucaaridka ah taladaa wanaagsan ee nagu raaceen ee in odayga go'aankiisa aanaan ka daba hadlin ee qaran ahaan nagu dhaqano waa uga mahadnaqayaa. Qoladan akaadimiyada iyo qoladan rayidka ana Dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Way dadaaleen, waxay naga caawiyeen facilitationka shirka, researchyo badan iyo angalo badan bay wax soo hordhigeen. Runtii way keeneen. Warbal optionkaa eega, adeer doorasheega waxa ma eego, mid walba aanu ka baqan ka ay keeneen baanu ka aamusnay. Eed bay lahayn iyagu, options baynu hor keeneen, annaga afkaygaa xidhano iska diidnay oo ninkaa kusoo eegaya waad gardarantii ku oran kari weynay ama hebela waa lagaa garnayda. Dee waxay la tahay waa meel wanaagsan baa la dhigay. Odayga wixii ka yimaadun baynu isku raaci doonaa insha Allahu. Ilahay wax khayr dhul ka keen. Dee aad iyo aad uga mahadsantihi Faysal odaygaygii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa Ilahay waa mahadle subxana wa tacaala, Ilahay waa mahadleh. Arrintan waxa weeye xal lama waayine, xiniyaa la waayey. Maantana horta waa nagu ceeb inaanu idhaaho annagoo doonay inaan dalka xukunno 82 kursi baan inaanu qaybin kari weyne. Waa wax laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaraar adag, inuu kursiga soo doonto maaha. Ninka aan xiniyo lahayn qaraare ka adag baa iman doona markuu qofku madaxa noqdo oo u baahan in geesinimo la yimaado. Oo qofka haddaanu geesinimo la imanayn oon ummadda wax kin qalaagsiineyn oo mustaqbalka u aayaan, inuu kursiga soo doonto maaha, waa inuu bakhaar furtaa moogta. Arrintan waxa weeye xalkii u fiicnaa waxaa kii 2005 kii buu ahaa. Leannaga waxaa inoo xeera reer Somaliland oon kaga fiicnay reer Soomaaliya. Marka aynu dhibaato aragno inaynu isqabsanno, wixii Maxamed Siyaad baxa qasqasay waxaanu ku noqonnaa maqrijkeenu 1960kii buu ahaa. Kaasaan laga duulay heshiis. Markii Boorama la fadhiyey waxaa lagu heshiiyey in lagu noqdo 60kii. Kitaabkaa hore inoo yaalay, wuu inoo yaalay, waynu ku caanamaalnay, doorashadii baynu ku galnay. Waxay ahayd haddaynu 10-kaa sannadood qaban weyne, wax cusub keeni weynay, inaynu kii ku tallaabsanay. Laakiin xeelad baa ku jirta, lagama baqina, xeelad baa ku jirta. Dee markaa waxaa la yidhi amba keen ra'yi, maxay arrin keen, aan arrin keen Amba raac.
Ama tala raac.
Taasaan markaa nidhi dee haddaynu inagu noqonay ka wariskaas, taasna waxbayna yeelaysa doorashadeena. Ar waa kuwii ka baqay 82 qaabiyaane, markaas ayanu odhan kara dagaalan ku qaadno magaalada Soomaaliya oo iska celino, ma odhan karo. Waxa weeye markaa saa uu sheegeen labada guddoomiye hore, madaxweynahaanu ku soo celinay. Waxaa noo shuruuda madaxweyne wuxuu soo saaro in political gain laga doonin, ku jiqsiya ku xumee, wana isgarab taaga, danta qaranka la horeysiiyaa. Madaxweynaha mar haddaan nidhi tali madax meel laga sareeyaa ma jirtee, waa inuu ogolaanaa. Dee taasaan ku heshaynay idinkiina miidiya wax qorqoraana, idiguna markaa tuus gareenine hebel baa baqay. Waxa ogaataanu inaan arrintaasi arrin aanu dee meel xal kale u weynay noqoto. Madaxweyne waxaan u ducaynaa insha Allahu tacaala inuu yeesho, Ilaahay siiyo si hagaagsan ku tilmaamo. Inaguna isgarab taagnaa, media iyo shacbiba iyo asxaabba isdaba taagnaa ayaanu ku ducaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.
Wari. Waxa ahayd.